رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Xalay waxaa noo soo dambeeyey baabkii labaad aynu kaga hadlaynay fii tarjiixi alqiraa'ati waalqaari calaa kayrihima. Waxaynu nihi masalada fiqiga ee ku jirta ee fuqahadu ay ka hadlaan ee ay yidhaahdaan man axaqu bilimaama, imaamnimada yaa u xaqnimo badan, alaqra'u am alafqah, ma ruuxa qaariga ah baa u xaqnimo badan mise faqiiha? Liahli alcilmi fi hadihi almas'ala madhabaan. Ahlu cilmigu waxay isugu khilaafeen masaladan, laba madhab bay isugu khilaafeen. Qolada koowaad waxay yidhaahdeen alaqra'u awlaa bilimaama, ruuxa qaariga ee qur-aanka xifdisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xambaarsan, imaamada iyo salaadii inuu tujiyo isagaa u awleysan, waana madhabka Abu Xaniifa wa asxaabuhu wathawriyu wa Axmed Ibnu Xanbal. Waxay deliishadeen adilo ay ka mid tahay xadiiskan Abi Mascuud Alansaari Albadri can rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam: yaumu alqowma aqra'uhum likitaab illah. Waxay kaloo deliishadeen xadiis Imaamu Muslim iyo Nasa'i iyo Axmed ay warinayaan can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: ida kaanuu halaathatan falyaumahum axaduhum wa axaquhum bilimaamati aqra'uhum. Hadday saddex yihiin midkood ha tujiyo, midka imaamnimada ugu xaqnimada badanna waa kooda yani qur-aanka ugu yaqaana. Waxay kaloo deliishadeen xadiiska Abu Daawuud fii sunanihi, Camar ibnu Salima ninka la yidhahdo laga warinayo, wuxuu leeyahy: wa kuntu ghulaaman xaafidan, waxaan ahaa wiil yaroo dhallinyaro oo xaafida, faxafidtu min dalika qur'aanan kasiiran, qur-aan tiro badan baan xifdiyey. Faindalaqa abii waafidan ilaa rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam fii nafarin min qowmihi. Aabbahay baa baxay asagoo koox tolkiisa la socda oo qoomkiisii haddii Ilaahay kuu ron yahay, nebiga xaggiisay aadeen. Facallamahum asalaata, salaaduu baray. Faqaala wuxuu uhi: yaumukum, waxaa idin tujinaya, aqra'ukum, midka idinku qaarisan baa idin tujinaya. Wa kuntu waxaan ahaa aqra'ahum, midkooda ugu qaarisan, limaa kuntu axfadu, wixii aan dadka socotada iyo safarkay soo maraya aan ka xifdiyi jiray. Faqadamuunii, way i horumariyeen, imaam bay iga dhigteen. Fa kuntu waxaan ahaa a'ummahum, mid tujiyaan ahaa. Wa calaya burdatun saqiiratun safraa, yani qayd yar ama hoos gunti guduudan oo jaalla aan sitay. Wuxuu yidhi marka kaasi wuxuu ahaa idaa sajadtu takashafa canii, markaan sujuudaha maradaas iga faydmaysa. Wiil yaroo dee ilmo yarhoo haween baa marka waxay tidhi: naga qariya qaarigiina iyo imaamkiina dabadiisa naga qariya. Arrinkii bay marka ka xumaadeen oo waxay usoo iibiyeen marka qamiis bay usoo iibiyeen ilmaha yar. Marka waxaad dareemaysaa waxaa lagu qadimayaa muxuu yahay? Alqiraa'a, qiraa'adaa lagu qadimay. Riwaayo kale waxaa nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yani yaumukum, waxaa idin tujinaya, akharukum jamiican lilqur'aani aw akhdan lilqur'aan, midkiina idinku qur-aanka badan ama qur-aanka idinku qaadashada badan. Falam yakun axadun jamaca maa jamactuhu. Qabiiladii markay isbaadhayba wiilkii yaraa wuxuu qur-aan xifdisanaa waxaan ahayn cid ka qur-aan xifdi badan waa la waayey. Shaaficiyada iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin waxaa la qadimayaa alafqah, ninka faqiiha ee salaada iyo axkaamteeda iyo xukunkeeda garanaya ayaa la horaysiinaya. Waxaa ku waafaqsan riwaaye Axmed iyo Abu Xaniifa, labadii hore riwaaye ay leeyihiin baa ku waafaqsan. Waxay soo deliishadeen xadiiskan laftiisa, yaumuhum, yani yaumu alqowma aqra'uhum likitaab illah, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawa'an fa aclamuhum bisunnati, midkooda sunnada ugu badiya. Waxay kaloo soo deliishadeen nebigu markuu dhimanayay xilkii muslimiinta waxaa lagu horumariyey quraadii iyo xufaaddii iyagoo jooga Abubakar.